Waayo, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aad weydiisay oo ah ra-iisul wasaaraha na soo siyaartay maanta, kolleyba ra-iisul wasaaruhu wuu na soo siyaartaa ugu yaraan saddexdii weegba mar buu noo yimaadaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa nidaamkii geedi socodkii deyn cafinta oo aad iyo aad iyo aad ugu weyn, ajandihiisa ugu weyn, annagana sidaa daraaddeed noogu weyn ayuu noogu yimi. Waxaan markaa isla qaadaa dhignay halkaan taaganahay, halkaan ka nimi, baalkan la yidhaha SMP gii saddexaad, halkaan marayno iyo halkaan ku soconno iyo wax walba inay sidii loogu talagalay u socdaan. Marka dee wuu noo sheegay wuxuu noo sheegi lahaa, tala iyo tilmaan iyuuna siiyey. Saasaan ku kala tagnay. Waxaanan ku heshiinay sidaa aynan u wada soconno, saddexdii wiiba mar isku nimaadno. Arrimuhu aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa jira shuruudo fara badan oo inagu xidhan oo qaar kuwa IMF ka yihiin, qaar kuwa EU da yihiin, qaar kuwa World Bank ka yihiin, qaarba meel ka imanayaanoo laleeyahay waxaa iyo waxaa ka soo baxa. Dee annaguna waxaan qaban karno ayaa ku aqbalna idhahnaa, waa negotiation la galaa, iyo taana ma qaban karno, taa waan qaban karnaa. Waxaan u malaynayaa waxa maanta na hor yaalla inuu yahay waxaan ka soo bixi karno, laakiin juhdi baa loo baahan yahay iyo isla qabasho la isla qabto. Sidaa daraaddeed waa aad baan ugu calool wanaagsanay sida uu noola shaqaynayo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhuba. Markaas maalin wanaagsan bay tahay. Galabtana waa isarki doonaa haddii Alla idhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.